Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee waxgaradka magaalada Caabudwaaq, oo uu qayb ka yahay ugaaska guud ee beelaha sida Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulankani dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo waxgaradka magaalada Caabudwaaq ayaa inta badan waxaa looga hadlayay arrimaha ku aadan ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida degmada tani Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in waxgaradka odayaasha dhaqanka magaalada Caabudwaaq looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan dardargelinta nabadda ee degmada Caabudwaaq.
Waxaan rabaa Galmudug inaan wax yar ka xuso. Caqabado badan ayaa haysto oo mid guda ah iyo mid bannaankeeda ahba. Midka gudaha haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah Galmudug gudaheeda iyadaa isdisho. Kan la dilaayo, kan wax dilaayo waa reer Galmudug, kan la dilayna waa reer Galmudug. Waa arrin foolxun iyadoo casrigan lagu jira 2020-ka in guurtideenna, dhaqanka, culimmadeenna ku nool Galmudug aysan wacyigelin xoog leh aysan ka qayb qaadan oo ah sidii looga gudbi lahaa arrintaas foosha xun ee mar kasta reer Galmudug ay iyaga dhexdooda wax isaga laynayaan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro geesiyaashii ciidamadeenna, saraakiishii walaalaheen ee qaranka ah. Qabiil maahan ee waa qaran. Marka waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan reer Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dadka qiimaha leh ee saraakiisha ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, dadkii dilay ama ciddii ka dambaysana gacan adag lagu soo qabto. Waxaana faray madaxweynaha goboleedka Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, iyo golihiisa wasiirada iyo amnigiisaba inay gacan ku soo dhigaan gacan ku-dhigilayaashii, sharcigana la hor keeno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan rabaa xaajigaas marka ugaas waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Caabud Waaq ugu soo noqdo markii uu dhammaado dhismahan quruxda badan oo aad halkan ka wadid, insha Allah.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.